Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi Maraykan ah oo ka hadlay kulan ay maanta la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddiga doorashada ee dalka Kenya oo shaaciyey natiijo rasmi ah oo hordhac ah. Xukuumadda Somalilandna waxay asxaabta mucaaridka ugu baaqday miiska wadahadallada. Nin ku eedaysnaa in uu nebiga naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee aflagaadeeyey oo xalay lagu dhaawacay dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roog warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay kulan diblomaasiyiin uu ka mid yahay maanta ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ambasador Tibor Nagy iyo diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo xilal ka soo qabtay dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii socdaal ku yimid Somaliland, waxayna dalka joogayaan muddo, waxayna safarro ku gaalaa bixin doonaan goobaha kala duwan ee Somaliland. Ambasador Tibor Nagy oo ka mid ah xubnaha ka socday Maraykanka oo uu maanta qaabilay madaxweynaha Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey kulankaasi waxa uu ku sheegay in wafdiga uu ka mid yahay ay sharaf u tahay in lagu maamuuso la kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu fariin u diray dowladaha caalamka. Waxaa lanagu sharfay in aanu maanta la kulanno madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda Somaliland si aanu uga dhagaysanno hadafka dalka, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray in isaga iyo wafdiga ay wada socdaan socdaallo sahan ah ku tagaan meelo kale oo Somaliland ka mid ah. Waxaan u hanqaltaagayaa in aan sahamino qarankan weyn, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey oo beesha caalamka u soo jeediyey inay Somaliland aqoonsadaan, adduunka intiisa kale waa in ay aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale Ambasador Tibor Nagy ayaa ka warramay booqasho ay ku soo mareen suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in khasaaraha suuqa gaadhay uu yahay mid xaddhaaf ah. Dabka ka kacay suuqa Waaheen waa mid xaddhaaf ah, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray qoys kasta oo Hargeysa ku nool ayuu saameeyey khasaaraha ka dhashay. Kumanaan kun oo u badan dumarkii dhaqaaluhu ka soo gelayay ayaa waayey wixii ka soo geli jiray. Ambasador Tibor Nagy waxa uu baaq u diray beesha caalamka, waxaanu sheegay Somaliland deeqsinimo muujiyeen markii masiibada dabku ku dhacday suuqa Waaheen, balse beesha caalamka ee Soomaalida ka baxsan ay taageero la'aan suuqa Waaheen ay ceeb ku tahay. Waxaanu si gaara carabka ugu adkeeyey dowladda dalkiisa Maraykanka. Aaway Maraykanka, ayuu yidhi Ambasador Nagy. Geesta kale, wafdiga uu ka mid yahay kaaliyihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika waxa ay sidoo kale maanta kulan la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guud ahaanba taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, xeebaha, debdemiska, asluubta, duqa magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa wuxuu wasiirka arrimaha guduhu uga warramay wafdiga Maraykanka xaaladda amniga ee dalka, doorashooyinka, xorriyatul qowlka iyo xaaladda guud ee mandaqada Bariga Afrika ee Somaliland ay ku taalo. Raila Odinga ayaa ku horeeya tartanka doorashada madaxweynaha Kenya, sida ay muujinaysa rasmiga ah ee ay sii daayeen guddiga doorashada.
Kaalihii hore ee xogayaha arrimaha Afrika, Odinga
ayaa ka hadlay kulan diblomaasiyiin uu ka mid yahay madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ambasador Tibor Nagy iyo diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo xilal ka soo qabtay dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii socdaal ku yimid Somaliland, waxayna dalka joogayaan muddo, waxayna safarro ku gaala bixin doonaan goobaha kala duwan ee Somaliland.
ku hogaaminaya ku-xigeenka oo haysta Xasiloonida Kenya oo ah
oo ka mid ah xubnaha ka socday Maraykanka oo uu maanta qaabilay madaxweynaha Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey kulankaasi waxa uu ku sheegay in wafdiga uu ka mid yahay
codbixino ay Iyadoo ay aad u dheeraatay shaacinta natiijada ayaa guddigu waxay Jimcihii qireen in hanaanka tirinta uu ku socdo si tartiib ah, waxayna shacabka ka codsadeen inay dulqaad muujiyaan.
Odinga oo jir ah ayaa markiisii shanaad raadinaya xilka ugu sarreeya ee Kenya, balse waxa uu markan haystaa taageerada madaxweynaha xilka ka degaya isaga iyo wafdiga ay wada socdaan
Madaxweynaha Somaliland Uhuru Kenyatta Ruto oo 55 jir ah ayaa madaxweyne ku-xigeen ku dhowaad 10 Hase yeeshee waxaa la go'doomiyey markii ay heshiis gaadheen Uhuru iyo Odinga sanadkii 2018-kii, oo wax weyn ka bedeshay xulafaysiga siyaasadda Kenya.
Somaliland ka mid Waxaan u inay Somaliland
Codaynta ayaa waxaa ka qayb galay 65% dadka isdiiwaan geliyey, taasoo ka hooseysa codayntii 2017-kii oo ay ka qayb galeen
Hargeysa. Waxaanu sheegay in khasaaraha suuqa gaadhay
Musharaxa ku guulaysanaya loolanka madaxweynaha ayaa waxaa qasab ah uu helo 50% oo lagu daray hal guud ahaan codadka iyo 24 ka mid ah 47-ka degmo doorasho ee Kenya.
Intaasi ku daray qoys kasta oo Hargeysa ku nool ayuu khasaaraha ka dhashay.
Haddii aysan sidaasi dhicin, waxaa qasab noqon doonta in muddo 30 maalmood gudahooda lagu qabto doorasho kale oo kala baxa. Labada musharaxba waxay ballan qaadeen inay xaqiijin doonaan xasiloonida haddii natiijada lagu dhawaaqo, iyada oo shacabka Kenya weli ay xasuustaan rabshadihii ka dhashay doorashooyinkii 2017-kii iyo 2007. Hase yeeshee, kormeerayaasha caalamiga ah ayaa sheegay in maadaama aad ay iskugu dhow yihiin labada musharax, ay u badan tahay in midka laga guulaysto uu u dacwoon doono maxkamadda sare, taas oo ka dhigan inay toddobaadyo qaadan doonto in madaxweynaha cusub uu xafiiska la wareego.
Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guud ahaanba taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, xeebaha,
Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horeysay ugu baaqay xisbiyada mucaaridku in ay ku soo laabtaan miiska wadahadallada. Waxaanu sidoo kale ka hadlay mudaharaadyadii xisbiyada mucaaradku ka sameeyeen qaar ka mid ah magaalooyinka dalka.
Waxaan leeyahay walaalahay xisbiyada mucaaridka, war baasha waxaa la yidhi aqalka aad ku soo socoto eed rabtay inaad aad degto, dee waxa wanaagsan inaad ilaashato. Haddaad aqalkiiba daaqadaha kasii jajabiso ood albaabada kasii jajabiso, dee maxaad ku soo gaadhi aqalkiiba? Waktigaa la qadaro baad soo gaari doontiin insha Allah. Annaga iyo Muuse waa iska tegaynaaye, oo dee waktigaygaba waa iska gebagabaya. Waxaan leeyahay walaalahayo mucaaridkaana, war bal shaydaanka iska naaroo cadhada isku maaratay idinka. Waxaan malaya cadhadii inigu filan khamiistii. Waxaan malaya inaad furkii tuurteen. Bini aadamku markuu dee yar cadhoodo wajada wuxuu doono ku dhufano, haddii qofku hor joogaba ku dhufaneen, koobka hor yaala ku dhufano, intaas kaga dhamaata. Markaa waxaan la walaalayaal malaa waxaan malaya intaas idinku filan inaad furka tuurteene, bal xagga u soo noqda, nabadda u soo noqda tolkayow. Haddaan wax naga haddaan maaragtay annagu xukuumad ahaan haddaad waxaan isku hayno ama wax kulley wadahadalku in lagu intay doontaa qaatee, sabirka badiyo wadahadalka wax ku dhammaysano.
Qoraaga Britishka ah ee Salmaan Rushdi ayaa jimcihii lagu mindiyeeyey ayaa jimcihii lagu dhaawacay mindi isagoo ka hadlaya masraxa macadka Chautauqua Institute ee galbeedka gobolka New York ee dalka Maraykanka. Salmaan Rushdi oo 75 jir ah ayaa 1988-kii qoray buug uu ugu magacdaray Aayadaha Shaydaanka oo uu uga gafay Qur-aanka Kariimka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Booliska New York ayaa hadda shaaca ka qaaday in ninka weerarka fuliye uu yahay Hadi Matar oo ah 24 jir degan Fairview, gobolka New Jersey ee ku xiga gobolka New York. Booliisku waxa kale oo ay sheegeen in weli aysan garanaynin sababta uu Haadi u weeraray Salmaan Rushdi, islamarkaana ay FBI-da kala shaqaynayaan inay go'aan ka gaadhaan arrintaasi. Waxay xaqiijiyeen in Haadi Matar uu haystay ticket u oggolaanaya inuu ka qayb gala munaasabadda uu hadalka ka jeedinayay Salmaan Rushdi, islamarkaana uu ahaa keligii oo aanu qof kale ku wehelinaynin weerarka. Magaca Haadi ayaa u muuqda mid muslina, waxaana suuragal ah inuu weerarka u fuliyey sababo la xidhiidha gafkii uu Salmaan Rushdi uu u geystay kitaabka, balse booliisku weli ma go'aamin arrintaasi. Haadi ayaa ku soo booday masraxa uu taagnaa Salmaan Rushdi, wuxuu mindida kaga dhuftay qoorta ugu yaraan hal mar iyo sidoo kale caloosha mar kale. Waxaa lagu xidhay isla goobta, waxayna booliisku go'aaminayaan dacwadihii ay ku soo ogi lahaayeen. Salmaan Rushdi ayaa weli maraya qalliino lagu samaynayo si loo badbaadiyo noloshiisa. Andrew Weil oo ah wakiilka Salmaan Rushdi ayaa sheegay inay waxyeello xoogani ka gaadhay neerfayaasha beerka, gacanta, islamarkaana uu lumiyey hal il. Buuggu Salmaan Rushdi qoray 1988-kii ugu magacdaray Aayadaha Shaydaanka ayaa horseeday fadwo dil ah oo uu soo saaray hogaamiyihii hore ee kacaanka Iiraan, Ayatullah Ruhollah Khomeini. Rushdi oo ku dhashay Indiya, waalidkiisuna ay ahaayeen muslimiin aan diinta ku dhaqmin, islamar isaga sheegay inuusan diin lahayn, ayaa dhuumasho ku noolaa kadib markii buugga uu soo baxay 1988-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warka iga kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada Inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.